Garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ayaa markii ugu horeysay xilli habeena waxaa lagu qabtay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday labada gole ee dowladda.
Muddo ku dhow 30 sano kadib waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, lagu qabtay kulan ciyaareed aada u xiiso badan, islamarkaana u dhexeeyey degmooyinka Hodan iyo Waaberi oo usoo gudbay tartanka kama dambeyska degmooyinka gobolka Banaadir sanada 2017-ka. Ciyaarta ayaa waxaa kasoo qaybgalay taageerayaal aada u fara badan oo ka kala socday degmooyinka Hodan iyo Waaberi. Garoonka ayaa waxa uu ahaa mid aada u mashquul badan, islamarkaana aanay u suurtagelaynin in qof uu meel ka fadhiisto garoonka Stadio Conis. Waxaana ka qaybgalay ciyaartaasi lasoo gebagabeynayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda iyo xubno ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ciyaarta oo si dardar leh ku bilaabatay ayaa ciyaartoyda ka socotay degmada Waaberi waxay gooshii ugu horeeyey ay ka dhaliyeen ciyaartoyda degmada Hodan, waxaana goosha dhaliyey Muxidiin oo u ciyaarayay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Ciyaarta oo socotay wejigeeda koowaad 40 daqiiqo ayaa marka ay soo gabagabowday waxay galeen nasiino degmooyinka Hodan iyo Waaberi, waxaana dib isugu soo laabtay mar kale wejigii labaad ciyaartooydii ka kala socotay degmooyinka Hodan iyo Waaberi, waxaana ugu dambeyntii guusha ay raacday degmada Waaberi, waxaana ciyaarta ay kusoo gabagowday 3-1 oo ay guusha ay qaadeen degmada Waaberi ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ciyaartooydii ka socotay degmada Waaberi ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey siday u arkaan maadaama iyaga dhankooda guusha ay qaadeen.
Dhowr jeer waxaa imaanay semifinaalka degmooyinka. Cawad inaan guulaysan aadaa ugu faraxsannahay. Waxaan almiinto juhdi dheer wax badan ku bixin sidaa koobkan waanan leen.
Waxaa farxad weyn inoo cabada 27 sano kadib tartankii haween lagu qabtay inay ahaato Waaberi the winners. Waxaana lagu naaneysaa inaan nahay malxiis sanad kasto, laakiin sanadkan waxaad dareemaysaan si awood ah, awood ah, awood ah, dhiiranaan ah Waaberi inay Hodan 3-1 ee dhegta dhegta u dirtay. Insha Allah sanad kasta soo socdana Waaberi waxay ahaan doontaa mid soo tiigsata finalka, guulaysan doontan insha Allah.
Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabarow Wiish oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in koobka ay qaadaan degmada Waaberi, islamarkaana ay la ciyaarayeen degmada Hodan. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ay ku guuleystaan degmada Waaberi ee Muqdisho, islamarkaana koobka ay guddoonsiiyaan.
Waxaan aakhirkii leeyahay hambalyo, hambalyo degmooyinka tartamay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa degmada Hodan oo kaalinta labaad gashay oo dadaal fiican muujisay oo ciyaar wanaag soo bandhigtay. Waxaan ugu dambayntii hambalyo leeyahay, hambalyo labaad, hambalyo saddexaad, hambalyo afaraad, hambalyo koowaad degmada Waaberi. Waaberi waa naqaanaa taariikhiyan, weliba waxaan ugu hambalyaynayaa tartamadii lasoo dhaafay kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir kaalimaha ay ka galeen, ayagoo marna kaalimaha finaal imaaday, dhowr marna qaada. Marka waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay degmada Waaberi, ciyaar wanaagta aa muujiseen, degmooyinka kale ayaa sidoo kale guushan idinla wadaago.
Rodo oo ah guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa waxa ay sheegtay idin dhaggeeda inay ku faraxsan tahay in koobka degmooyinka gobolka Banaadir ay qaadaan.
Caawa farxadda iyo raynraynta jirto lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaha caawa Sidii aan ballanta noo ahayd aniga iyo ciyaaryahanada reer Waaberi inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen, waxaan kuwa ballannay haddaan reer Waaberi nahay in aan koobka finalka ah aan qaadno, oo markaan aanan ku qancin reer Waaberi finalka keliya yimaadeen oo ay koobka ay u hoyato degmada Waaberi.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa koobka waxa ay guddoonsiiyeen degmada Waaberi iyo sidoo kale bilada ay ugu talagaleen. Sanad walba marka la gaaro magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu qabtaa tartan ciyaareed aad u xiiso badan, kuwaasoo u dhexeeya ciyaartooyda ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, garoonka Stadio Conis, Muqdisho.